Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xasuuqa Israel ay ka geysanayso Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, kadib markii habeennimadii aynu kasoo gudubnay militariga Israel ay ku garaaceen isbitalka Gaza bambooyinka waaweyn ee nuucyada qaraxyada waaweyn sameeya, halkaasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 1000 qof. Xogta bamka Israel ee adeegsatay, dalka farsameeya dagaalkii ugu horreeyay ee loo adeegsaday sida uu wax u dilo, iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka oo booqanaya Israel. Wadamada Carabta, gaar ahaan Jordan, Masar iyo Falastiin oo joojiya kulan ay la qaadan lahaayeen madaxweynaha Maraykanka kadib markii Israa'iil uu yimaado, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo lagula cararay dhufeysyada dhulka hoostiisa ee colaadaha looga gabado xilli uu booqanayo Israel kadib markii halkaasi ay ku dhaceen gantaalaha Xamaas. Macluumaadyadii ugu dambeeyey la xiriira wararka dagaalka Israa'iil oo taageero ka helaysa reer galbeedka iyo Falastiiniyiinta la xasuuqayo oo ay ka mid yihiin saldhigga militariga Maraykanku Turkiga uu ku leeyahay oo la weeraray, ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Wixii tale iyo tusaalahana inoogu reeb qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, xukuumadda Ukraine ayaa Maraykanka ka heshay gantaalaha ATACMS oo uu siiyey Maraykanku si qarsoodi ah. Gantaalahaasi ayaana kuwo Ruushka uu ka digayo oo ah kuwo ridada fog. Gantaalaha Ukraine ay heshay ayaana waxaa la sheegayaa in ay u adeegsan karto ciidda Ruushka, halkaasoo uu ka dhalan karo gacanka hadal labada dowladood si toosa uga dhex qarxa. Inkastoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sharci dejinta Maraykanka sharci dejinta Ruushka u gudbiyey in ay ka laabtaan heshiiskii xakameynta Ruushka, taa oo la xaqiijiyey in Ruushku maalmaha soo socda uu tijaabin doono gantaal nuclear amaba uu adeegsan karo taagtikada dagaalka midka uu ku dhufan karo Ukraine qayb ka mid a ama dalalka bariga Yurub oo Maraykanku dagaalkan uu ku qasbayay waayadii lasoo dhaafay. Maanta waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Maraykanka. Heshiisyadii aanu la galnay waa uu kasoo baxay Joe Biden oo waxa ay fuliyeen, waxayna inoo keeneen gantaalaha ATACMS, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kaa oo fashiliyey gantaalaha sida qarsoodi ah lagu geeyey gudaha dalka Ukraine. Dhanka kale, militariga Ukraine ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in ay si wanaagsan u beegsan doonaan duqeymaha cirka ah ee cadowga Ruushka iyo sidoo kale helikabtarada ama gobolka Luhansk iyo Donetsk oo ciidanka Ruushku ay ka dagaalamayaan. Waxay aad markii ugu horreysay ee taariikhda Ukraine loo gudbiyey nidaamka gantaalaha taagtikada dagaalka ee ridada fog iyo kuwa ridada gaabanba oo ciidanka Maraykanku ay adeegsadaan ee loo yaqaan ATACMS, sida uu ku waramay wargeyska Wall Street Journal. Tiro yar oo ka mida gantaalaha ayaa si qarsoodi ah loogu diray Ukraine maalmihii lasoo dhaafay. Wargeyska ayaana sheegay in isagoo soo xiganaya dadka aqoon-yahanada ah oo magacooda ka gaabay ama laamaha amniga Maraykanka qaar ka mid ah warkan qoray. Inkastoo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky bartiisa Telegramka uu ku sheegay in uu haysto mashruuca ATACMS. Sida lagu yaqaanay, gantaalaha ATACMS ee Maraykanku adeegsado waxay gaari karaan masaafo dhan 190 kilomitir ama 305 kilomitir, laakiin kuwa Kiyef la siiyey waxa ay leeyihiin masaafo gaaban oo 160 kilomitir ah. Warbaahinta Maraykanka ayaana ku waramaysa in tani ay dagaal ka dhex abuuri karto Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, joornaalku waxa uu soo sheegay in Maraykanku si qarsoodi ah u bedelay soo saarista gantaalahaas si loo joojiyo isticmaalka ATACMS. Washington ayaana horey uga laabanaysay in ay Kiyef siiso hub ka soo weerari kara dhulka Ruushka, sida uu sheegay ilawareed amniga ah oo magaciisa ka gaabsaday. Wasaaradda difaaca Ruushka ma aysan xaqiijin ama ma aysan beenin in gantaalaha taktikada dagaalka Ukraine la siiyey. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha sarsare ee gobolka Zaporizhzhia ayaana sheegay in dadka reer Ukrainian ay u adeegsadeen labada hub ee ATACMS iyo sidoo kale kuwa HIMARS. Bambooyinka yaryar ee Maraykanku sameeya ee qaraxyada fudud qaada ayaana loo adeegsaday gudaha gobolka Donetsk, ayay yidhaahdeen saraakiisha gooni goosadka ee Donetsk ee Ruushka raacay. Moscow ayaa marar badan digniin u dirtay reer galbeedka in hub loo diro Ukraine ay sare u qaadayso khatarta iska horimaadka labada dhinac. Afhayeenka madaxweyne Putin Dmitri Peskov ayaana bishii hore sheegay: Ma jiro hub wax ka bedeli kara dheelitirka awoodaha gobolka, ayuu yidhi. Xukuumadda madaxweyne Putin ayaa golaha sharci dejinta u gudbisay in ay ka laabtaan heshiiskii xakameynta hubka nucleerka oo Ruushka uu sii horumarin doono, taa oo adduunka dib u xasuusan doonta tartankii dagaalkii qabooba ee Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanka.
Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno khasaaraha iyo xasuuqa militariga Israel uu ka geysanayo gudaha marinka Gaza, halkaasoo la sheegay habeennimadii aynu kasoo gudubnay in militariga Israel gantaal nuucyada qaraxyada culus qaada ee waaweyn ay ku dhufteen isbitaalka marinka Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, sida ay ku waramayso wasaaradda caafimaadka Falastiin iyo warbaahinta Bariga Dhexe. Militariga Israel ayaa isbitaalka Gaza waxay ku dhufteen fiidnimadii habeenkii aynu kasoo gudubnay gantaalka Jadam, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, sida ay ku waramayso wasaaradda caafimaadka Falastiin iyo warbaahinta Bariga Dhexe. Gantaalkan oo lagu magacaabo marka lasoo gaabiyey Jatam, oo miisaankiisu uu yahay 910 kiilo, ayaa waxaa farsameeya Maraykanka, waana gantaal qaraxyo culus qaada, wuxuuna halka gantaal toogan karaa in ka badan 16 bartilmaameed. Gantaalahan ayaana markiisii ugu horreysay Maraykanku waxa u adeegsaday dagaalkii Ciraaq ee Gaalafka iyo sidoo kale Afghanistan, Soomaaliya sanadkii 2006-dii, Yaman, kan Kurdiyiinta iyo Syria, Ciraaq, waxaana ugu dambeyntii Falastiin loo adeegsaday habeennimadii xalay, kaas oo ku dilay isbitalka Gaza in ka badan 1000 qof oo isugu jiray dadka dhaawaca iyo qoysaskooda halkaasi kula sugnaa iyo isbitaalkii oo dhanba ay digada noqdeen. Gantaalkan ayaana ah midka qaraxyada culus qaada oo ciidanka Maraykanka ay ku qalabaysan yihiin, waxaana ku dagaalama diyaaradaha B-52 ee dagaalada caalamiga gala. Inkastoo qaarkood ay leeyihiin sunta nuclearka, haddana kan lama xaqiijin karo, laakiin waxaa la aaminsan yahay gantaalkan inuu haysto sunta culus ama qaraxyada culculus, waxaana meelaha lagu tijaabiye ka mid a dalka Afghanistan, halkaasoo wariyihii muuqaalka ka duubay xasuuqa Afghanistan gantaalkan uu ku tijaabinayay Maraykanku ilaa iyo iminka uu xiran yahay, waana weriyaha lagu magacaabo Julian Assange. Si kastaba haatee, ilawareedyo dhanka ammaanka ayaa sheegaya in militariga Israel gantaalka aysan tuurin oo ay tuureen ciidanka badda Maraykanka ee Bariga Dhexe si ay u caawiyaan oo ay dagaalkaba u bedelaan. Israa'iil ayaana dhankeeda waxay sheegtay in gantaalka ay adeegsadeen Xamaas oo aysan militariga Israel adeegsan. War qoraal ay barahooda bulshada ku daabaceen ayaana markii dambe laga saaray oo laga masaxay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana ku eedeynaya Xamaas in iyadu ay adeegsato, uusan isagu ka dambayn, inkastoo safiirkii hore Israa'iil ee Qaramada Midoobay uusan baqarsanba oo uuba ku dooday in isbitaalada marinka Gaza, iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo sidoo kale xitaa masaajida iyo kiniisadaha ay bartilmaameed yihiin oo ay ku dhuumaalaysanayaan Xamaas. Waa inoo bartilmaameed goob kasta oo marinka Gaza ku taalla, haddii ay ahaan lahayn isbitaalada, iskuulada iyo jaamacadaha, waxaana ku dhuumaalaysanayay ciidanka Xamaas, ayuu yidhi safiirkii hore ee Israa'iil ee Qaramada Midoobay. Wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa caalamul Islaam, ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo culculus, waxaana banaanbaxyada dalalka ay ka socdaan ka mid ah Morocco, Turkiga, Jordan, Ciraaq, Suuriya, Yaman iyo sidoo kale dalalka kale ee gobolka. Inkastoo Sacuudiga waxba aan laga soo tabin mudaaharaada, haddana hogaamiyaasha dalalka gobolka ayaa cambaareeyey. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaana waxa uu sheegay in tallaab deg deg ah la qaadi doono, halka Iiraan ay sheegtay in dadka Muslimiintu ay ka aargoosan doonaan Israa'iil ficiladeeda argagixisada oo ay ka geysanayso marinka Gaza oo ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazim ayaana ku baaqay duqeynta kadib in uu joojiyo uusan ka qaybgelin kulanka dalka Jordan ka dhacaya oo ay kula kulmi lahaayeen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo saacadaha soo socda kusoo wajahan Israa'iil. Boqor Cabdalaha dalka Jordan ayaa isna ku dhawaaqay kulan uu martigelin lahaa oo ay kasoo qeybgeli lahaayeen madaxweynaha dalka Masar Al Sisi iyo sidoo kale madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazim iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, waxaana uu joojiyey duqeynta kadib. Safaaradii Israa'iil ay ku laheeday Jordan ayaana dab la qabadsiiyey. Sidoo kale shacabka dalka Turkiga oo iyaguna saacadihii lasoo dhaafay mudaaharaadii ayaa hareeriyey oo weeraraya saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Turkiga. Israa'iil ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday in ay si deg dega uga soo baxaan dalka Turkiga, waxaana wararku ay sheegayaan in shacab caraysan oo Turkish ay ku hareereysan yihiin saldhigga milatariga Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa soo duulay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana uu soo gaaray dalka Gariiga isagoo la socda diyaaradda milatariga Air Force One, waxaana uu ku wajahan yahay gudaha Israel. Wararka dhanka ammaanka ee la xiriira socdaalka madaxweyne Maraykanka ayaana sheegaya In madaxweynuhu uusan ka degaynin garoonka David Ben Gurion oo ay ku dhacayaan daqiiqad kasta gantaalaha ciidanka Xamaas ee xaqudirirka, waxaana la xaqiijiyey in uu ka degi doono garoon kale oo militari oo ku yaala gudaha Israa'iil, kadibna uu halkaasi kula kulmi doono. Biden ayaana Israa'iil ka laaban doona isaga oo wejigabax kala kulmay siyaasadiisa Bariga Dhexe oo la joojiyey shirkii hogaamiyaasha Carbeed uu ugu been sheegi lahaa, ka uu ugu doonayay inuu u sheego in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacda, Xamaasna aysan metelin shacabka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka uu ku sugan Israa'iil ayaa isagana saacadihii lasoo dhaafay lagula cararay dhufaysyada dhulka hoostiisa ee gantaalaha ama colaadaha looga gabado, kadib markii Xamaas ay ku garaacday gantaala halka uu ku sugnaa. Falastiiniyiinta ayaana dagaalka kasii wada gudaha dhulka Israel, inkastoo shacabkooda la duqeynayo. Militariga Israel ayaana ku faanaya saacadihii lasoo dhaafay in ay dileen laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Xamaas, kuwa oo u kala qaabishanaa badda iyo sidoo kale burburinta taangiyada. Militariga IDF waxay bartooda Telegramka ku sheegeen inay dileen Moxamed Owdalah oo Xamaas u qaabishanaa ama ahaa taliyihii guutada gantaalaha taangiyada burburya ku dagaalama, halka ninka kale uu ahaa Akram Hijaazi oo ahaa taliya ciidanka badda Xamaas. Waxaana labadaba duqeyn dhanka cirka ah oo sirdoonka Israa'iil ay fuliyeen lagu dilay marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaana bartooda Telegramka ku faafinayay muuqaal ku saabsan toogashada guriga burburaya oo ay sheegeen in labadan sargaal ay ku jireen. Militariga Israa'iil ayayna u muuqataa in ay Falastiin dhexdeeda ku leeyihiin saraakiil sirdoon ama Xamaas dhexdeeda, taasoo muujinaysa qaabka haldoorka Falastiiniyiinta ama saraakiisha ciidanka Xamaas ay u bartilmaameedsanayaan. Horey waxay u dileen laba sarkaal oo kale oo hogaaminayay howlgalkii Sabtidii dhacay. Si kastaba haatee, dagaalka ayaa sii socda, caalamul Islaamna mudaharaadyo ayaa kasii socda. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu ku faanayaa inuu Israa'iil iminka ku sugan yahay oo uu garab taagan yahay. Ma jirto wax gurmad ah oo caalamul Islaam ka yimiday. Marinka Gaza ayaana waxaa ka go-an biyaha, cunnada iyo wax kasta oo quutal daruuri ah, halkii gargaarkii caalamka laga keenana uu ku sugan yahay xuduudda marinka Gaza, uusan gudaha geli karin.